Soomaalidu waxa ku maamaadaa doqon isaaftan carre loogu rogay galad ma moodo.
Waar muxuu yidhi Daahir Riyaale? Mudana madaxweyne waa kusidade egas madaxweyne, xaggaad madaxweynaha mustaqbalka doqon ugu sheegaysa? Waa kuside, waa khalad wallaahi. Ya wuxuu ku leeyahay doqoni saaftin carro looga rogay gallad ma mooduu ku leeyahay.
Soomaalidu waxa ku maamaadaa doqon isaaftan carre loogu rogay galad ma moodo.
Hadalka hadda dhalinyarada ma fahmaya, macnaha anaa fasilay walaa waxba maqlay anigu. Wuxuu ku leeyahay doqoni saaftin carro looga rogay gallad ma moodo. Doqoni wixii la taray ee loo qabtay gallad in loo galay oo wax la tarayba ma moodo. Macnaha wuxuu uga jeedaa arrimahan doorashooyinka iyo waxaan socdaba anigaa sabab u ahaa, iyaga dartood ayaan uga imi qurbaha, uga imi Somaliland, ugu soo noqday si murankii ay isku haysteen dowladda Somaliland iyo mucaaradku aan arrintaa uga odeeyo oo dhexdhexaadiyo, waana maanta kaliftay in doorashooyinkan maanta dhacaan buu ku leeyahy.
Anigu berigii dhawada dalka yimid, hiil baan u yimid si aan u furfuro murankii doorashada oo aan u heshiisiyo xisbiyadii. Taana waa la wada ogyahay, Somaliland oo dhan baa og.
Laakiinse maxaa laygu bedelay buu ku leeyahay. Ma toosuqat, maxaa laygu bedelay?
Milyan baanu bixinay, milyankiina lama hayo meeluu joogo.
Ciray ka joog, ka joog, halkaa waad ku kuftee. Ya arrimaha noocaasaan isdul taagayaa. Mar haddaa shaarabahan soo xidhay, waa muuqaalada comediga kaftankaa xalaasha ah. Maanta waa kaftamaya, ma garanaysa? Welina waxay iga sugaysaa xisbigaan taageersanahay. Aade waxaan ku wixii raagaa, ma garanaysa, khayrka ku jiraaye degdegina, ma garanaysa. Muuqaalka inoo leegare oo inoo sheergare. Xisbiga Waddani maanta waa la kaftamayaa. Horta Kulmiye waa inaga ogeyno, dee bari oo dhan buu soo maray. Ceergaa buu tegey, Sool Sanaag buu tegey, Sool buu tegey, Togdheer buu tegey, Saaxil buu tegey, Hargeysa deegaanada ku hareereysan oo dhan buu tegey. Dee Hargeysa wuu tegey, Gabiley wuu tegey, Baligubadle wuu tegey, Salaxley wuu tegey. Shalay u dambeysay waa kii tegey Saba Wanaag tegey, deegaanada Isxaaq nimankaan la dheeran waa salaamaya. Ya alaanka kaftanka maanta run baan ka sheegaya, muuqaalka like saar yalla kala xanaaqi. Alaanka xisbi Kulmiye dhulkii uu safarka madaxweynuhu ku marayey meel uu ku kufay ma arag. Ya meel walba isagoo saa u dabiyay u caararayay, ma garanaysa. Xisbiga mucaaradkaa laba jeer markii horreysay Hargeysu ka baxay, Salaxley baa tugay buu tegey, si xun buu ugu kufay. Siduu ugu kufay baan kuu sheegayaa. Suldaanka guud baa hadalka ayaa halkaa ka hadlay.
Caydii waa taa maanta ay gaadhay hooyo Soomaaliyeed in la aflagaadeeyo oo la yidhaa.
Wuxuu xaalimarin kaga bixiyey hadal Garaad uu yidhi Boqor Buur Madow oo uu ku yidhi Garaad Jaamac, arrintaasoo saameyn yeelatay oo loo kala baxay Somaliland, ma garanaysa, laba dhinac noqotay, may garatay. Marka markaas markii koowaad ee wadan halkaa u baxay oo ololihiisa bilaabay, si xun buu halkaa ugu kufay. Runtaa maanta runtaan sheegaya, ma garanaysa, si xun buu ugu kufay. Taana waxaa kufiyey salaadintaas suldaan ka mid ah ayaa, magaranaysa, arrintaas sabab u noqday. Markii labaadna wuxuu si xun ugu kulufay Boorame. Waxaa jirtay Daahir Riyaale hata ka hor Boorame ayuu tegey. Wuxuu madaxweynaha Somaliland ka soo qaaday lacag $1 milyan oo lagu bilaabayo dekeda Boorame Awdal. Ma Baki bay ahayd, ma Lughayay ahayd, adaa iisoo soxi doona. Dekedaasu ka soo weer qaaday, sida halkaa kaaga muuqanaysa.
Lughaya dekedeeda waa la dhisayaa. Halkii milyan ee ugu horreeyey ee contributionkaana waa taa warqadeedii madaxweynuhu uu qoray, khasnadda dowladda uu ka qoray, $1 milyan.
Arrintii noocaa ahayd ee madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin ee dimuqraadiyadda inoo hirgeliyey ee weliba khilaaf kasta dadka soo kala gaadha oo dhameeya, arrintii noocaas ahayd ee 1 milyan ee uu soo qaaday, gacantiisa ku soo qaaday, ya Cabdiraxmaan Cirro ka daba qaatay, wuxuuna yidhi odog been buu sheegay.
Milyan baanu bixinay, milyankiina lama hayo meeluu joogo.
Dowladda waxay tiri milyan baanu bixinay, milyankiina meel la dhigay iyo meel lagu bixiye la garan maayo buu Cabdiraxmaan Ciro. Arrinkaa lagama fiirsan.
Si xun baa loo kufay, waa la kufay, wax kala garan maayo. Haddamay fahantay. Haddana muxuu sii raaciyey?
Waraaq baa saxaafadda la tusay, laakiin lacagtii meeday?
Markaasna wuxuu si toosa ugu socdaa Daahir Riyaale Kaahin. Warqadda ayaa tusay, saxaafadda ayaa tusay. Dee Daahir Riyaale Kaahin, mid ka mid a madaxweyneyaashii ugu sharafta badnaa ee Somaliland soo mara, ayaa tusay oo yidhi anaa iniiga soo qaaday. Wixii warqaddaa la tusay wixii ku qornaa been bay ahayd buu yidhi.
Waraaq baa saxaafadda la tusay, laakiin lacagtii meeday?
Markaasna si xun baa loo kufay. Waxba qarin maayo walaala, ma garanaysaa? Arrintii waxaa si adag uga wallahi meedana kafta karuntaa laga sheegaa. Wallahi labadaa si xun ba si xun baa loo kufay walaalayaal. Ya ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Arrintii waxaa ka hadlay madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. May garatay? Waliba mid baan iniin saxayaa, Daahir Riyaale Kaahin kaa warqadaa laleeyahay been baad sheegtay, waa ninka sababay khilaafka maanta jira, khilaafkii Somaliland ka jiray ee mucaarad iyo muxaafid loo kala saftay. Waa ninka dee isu soo dhoweeyey ee xalliyey ee meeshaa yidhi, magaranaysa, shaydaanka iska naarana ee ka odadeeyey. Waa ninka sababta u ah in doorashada maanta loo guclaynayo, loo cararayo, la qabto, sababta u ah ee isu soo jiiday mucaarad iyo muxaafidba. Wax weyn buu qabtay oo weliba mucaaradka waxbuu taray Daahir Riyaale Kaahin. Haddaba Daahir Riyaale Kaahin muxuu yidhi?
Waxgarad labeertii reer Awdal ayaan la shiray, waa miiriyahay ku jirtaa, waa laogyahay. Waxaan u sheegay dekeda Lughayo oo muddo badan ay daba socdeen inaan madaxweynaha ka soo dhameeyey.
Wuxuu yidhi labaantii iyo cuqaashii iyo salaadiintii Awdal ama Boorame ayaa la shiray. Waxaan u sheegay inaan 1 milyan maaha, wax ballanqaada maaha, wuu ka soo qaaday warqadii gacantiisaa ugu soo qaaday. May garatay? Weliba wuu kuusii caddaynaya balaagan, dhegeyso, dhegeyso.
Lacagtii xukuumadda waan ka wareejay, wasaaraddu waan ka wareejay, xisaabiyaha guud wuu saxeexay, bangiga account khaasa oo horumarinta dekeda Lughayaha ayaan ku shubay oon anigu mas-uuliyaddiisa gacanta ku hayo.
Lacagtii halka milyan ahayd ma ahayn 1 milyan oo golo kaca ama ballanqaada may ahayn, waa 1 milyan oo hooyo qaada ah, meesha doonta ku kharash gareeyo, anigaa ka soo qaada lacagtii, akoon anigu waa mas-uul ka ahay bay ku jirtaa. Wallahi billahi, waryaa reer wadan war islaamayaan, wallahi waa kuftay, si xun baa u kufteen. Anigu waa hadalka meesha kaf meesha run baan u joogaa, si xun baa u kufteen. Waayo dee ninkii weynaa odaga ahaa ee dimuqraadiyadda inoo hireeyey, inoo jideeyey baa tirahda been baa sheegaysa, arrinkeena ka noqotaan be. Muxuu kala raacay? Dhegeyso.
Marka horta waxaan aada ula yaabay ninkaa kursiga ugu sarreeya u tartamayay inuu sheeko yaroo oo ka qusquslis ah dadkii usoo ururay oo been ah inuu dadka la hor yimaado, aad baan uga xumahay.
Ukaad madaxweynahaygiiyow, caloosha ka seexantay, si xun baan u kufne. Wuxuu yidhi waxaan aad ula yaabay in arrin yaroo iska riwaayado oo magaranaysa lagu qoslo ah in Cabdiraxmaan Ciro laga hor yimaado Boorame oo aniga been iga samaysto. Ya muxuu kale soo daray nin meesha sooraan baa laga haya. Allah yo maxaa wax isu muuqmuuqda, si xun baa loo kufaya.
Ma ahin contributionkii ugu horreeyey xukuumaddu deked la dhisayaa ku bixiso, maydhna waa lagu bixiyey, tanna waa lamidoo wadanka.
Wuxuu yidhi arrintan maanta lacagtaan soo qaaday iyo contributionkan dowladda ay ku bixinaysa dekedan Awdal maaha tii horeyse bixisay. Hadda kahor waxaa ka horeysay tan dekeda Maydh ee gobolka Sanaag baa lagu bixiyey. Maaha dee wax ma garanaysaa madmadow iyo geli kara way bixisaa dowladda buu jeedaa. Waa anugu ma odhanaya, isagaa yidhi. Indhaa iga jeeda xaggan eeg.
Anigu berigii dhawada dalka yimid, hiil baan u yimid si aan u furfuro murankii doorashada oo aan u heshiisiyo xisbiyadii. Taana waa la wada ogyahay, Somaliland oo dhan baa og, waana arrintaasina waa samaanta inoo suuro gelisay inay doorashadu waddadeedii haysato oo ay si fiican u socoto. Soomaalidu waxaa ku maamaadaa doqoni saabsan carre loogu rogay galad ma moodo.
Dee waa ku sidee mudana Daahir Yaale nuclear baa yiri, dee waa ku sidee? Maxaa tiri? Wuxuu ku leeyahay doqoni saaftin carre looga raray galad ma moodo.
Soomaalidu waxaa ku maamaadaa doqoni saabsan carre loogu rogay galad ma moodo.
Wuxuu ku leeyahay barigii dheer qurbaha waxaan uga imi si aan murankan mucaaradka iyo muxaafadka isku haysteen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka aan u dhexdhexaadiyo, arrintooda u dhameeyey. Arrintiina waan ku guulaystay, wax weyn baan u qabtay. Arrinta aan qabtayna mucaaradkaan u qabtay marka xaqiiq laga hadlay weeye. Mahmahdaasu ku mahmahay ku soo celin maayo, arrinkaas waa dhataqle. Aniga waxaan leeyahay arrintan arrin aad u weyn weeye, ma garanaysa, arrin la yaraysan karana maaha. Marka loo eegayo Daahir Riyaale Kaahin maaha qof shacaba, maaha qof yaro wasiire ma ahayn, agaasime ma ahayn, madax dhaqameed ma ahayn, qof yaro meelaha ka hadla ma ahayn. Yah, waa nin madaxweyneha, weliba madaxweynayaasha Somaliland marka laga hadlaya madaxweynehi ugu sharafta badnaaha. Waxyaabaha aynu kula tartana dunida caalamka oo ay ka mid tahay dimuqraadiyadda Somaliland waa ninkii hirgeliye weeyaan, may garatay? Waxyaaba fara badan buu qabtay. Iminkana isagoo xilkii ka tegay oo madaxweyne ahayn, mar kastoo dalka dhibaata ka dhacdo wallaahi wuu la jecleeyaa. Reerka reer Awdale marka xanaaqaan wuu dejiya, waxaa yidhahdaa jooj jooj, waxaa joojiya khaladka joojiya wuu yidhahdaa. Mucaarad iyo muxaafid wuu isu soo dhoweeyaa, wuu ka odadeeyaa, may garatay? Wuxuu ka mid yahay dadka la doonaya in taalooyin looga sameeyo dalka Somaliland. Arrinkaasna meel ka dhac bay ku ahayd. Arrinkaa waxaan leeyahay suldaankayga guud, Suldaan Daawud, maantoo kale xaalku maantoo kale uu xalaal yahay, maantoo kale ayuu xalaal yahay. Kafta karub baa laga sheegaaya. Arrintaas xaal ha laga bixiyo maadaama suldaankii guuda tahay. Waxaa tahay madaxweyne Daahir Riyaale Kaa inaga raalli ahow, been maad sheegine. Ya arrinta kale ku sii daray waxa weeyaan, Daahir Riyaale Kaa wuxuu yidhi, anuu horaan u caddaystay, waxaan ku yidhi mucaaradna ma taageersani, muxaafadna ma taageersani, dhex baan u ahay. Ma garan kara sababta laygu soo lifaaqay la yidhi anoo nin weynoo gar iyo cukafuur leh oo madaxweyne soo ahaan jiray been baad sheegaysa arrinkaas ya.
Iminkana waan sheegaya xisbigaa ka mid ah iyo midaan taageersanay midna ma jiro.
Waxaan leeyahay kolay laba jeer, marna Salaxley baa lagu kufay, marna Boorame. Who next? Solo Berbera ma laga badbaadi doonaa? Burco ma laga badbaadi doonaa? Sool ma laga badbaadaya? Sanaag ma laga badbaadaya? Moji intaaba waa sugaya haddii Ilaahay ka dhowdhaasaa nigu haya. Waxaad isweydiinaysaa xisbiga aan taageersanahay. Yah, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa kor waayeel waa wadaydho. Barnaamijkan aad daadihinayo markaad saa u eegto xisbiga aan taageersanahay waad iska garan kartaa, anuu hadalka ma qariyo. Laakiinse waxaa muhiim ah sababtan xisbiga ku taageeray inaan kuu sheego. Taasu baad iga sugaysaa sooma? Yah, xaaladka raalli ahaada, muuqaal baad iga sugayseen, ma duubin. Arrimo ayaa igu soo kordhay oo mashquul baan galay. Raalli ahaada, xaal been weyna been sheega oo laga wareeyey. Laakiinse muuqaalka ka xiga baan kaga hadli doonaa xisbiga aan taageeray iyo wixii aan ku taageeray. Wassalaamu calaykum. Maxaad iga sugaysaa? Muuqaalka inoo sheergare. Qof walba xisbiga uu taageeray waa in lagu ixtiraamaa oo aragtisa lagu ixtiraamaa aragti ahaan, iyadoo la iscaayayn la imika anigu muuqaalka kaftan baa ka dhiganaya, waa kaftan markaan shubaya, xaqaba ha ahaatee doonteen, may garatay? Laakiinse cay iyo aflagaado waddan inaana iskale, kulmiyana anaana u cidna ana iskale. Laakiinse muhiimaddu waxay tahay inaynu si tolnimo leh oo xaraga leh inaynu u tartanna ayaa muhiima, insha Allah biidni illahi karim. Oo weliba haddii door marka la kala helana la isugu haliyeeyo. War waan islaamaya, muuqaalka inoo sheergalay. Wasalaamu calaykum.